Shir ay maanta magaalada Hargeysa ku yeesheen salaadiintii madax dhaqameedka Beelweynta Arab ayaa waxay kaga hadleen xaaladaha xilligan dalka ka taagan, gaar ahaan dagaalada baryihii ugu dambeeyey ka taagnaa gobolka Sool, Sanaag, qeybo ka mid ah iyo Salal. Salaadiintan iyo cuqaashan beesha Arab oo uu hogaaminayo suldaanka guud ee beeshaasi, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Maxamed, ayaa waxaa qodobadii ay halkaasi ka soo saareen warbaahinta u akhriyey Caaqil Baashe.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watarda. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii 12aad 2023-ka, waxaa halkan aanu ka jeedin doonaa, haddii aanu nahay guddida beelaha Arab, war-saxaafadeed ku saabsan xaaladda nabadgelyo. Muddo badan baanu shirar duceed iyo qaar rasmiyaba aanu soo wadnay. Arrimaha wixii dambe dub baanu ka soo sheegi doonaa, laakiin muhiimaddu maanta waxa weeye xaaladdu dalku marayo in waxa weeyaan aanu ka hadalno insha Allah. Waxaanan ku soo dhoweynayaa Jiif Caaqil Baashe Cismaan, afhayeenka beesha, anigoo ah guddoomiyaha beesha. Ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Saxaafadda beelweynta Arab ee halkan maanta isugu timid ee shirka jaraa'id ku qabanaysa, dhammaan dadyowga muslimka ah, waxaan marka hore ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan halkan maanta ka jeedinaynaa shir jaraa'id. Maanta oo ay taarikhdu tahay 20-kii December 2023-ka. Shir jaraa'id annaga oo ka kooban odayaasha, cuqaasha, salaadiinta reerka oo uu hoggaaminayo suldaanka guud, oo ay weheliyaan guddiyada guud ee reerka Afgarad, guddida xalinta khilaafaadka degdega ee Heegan iyo guddida dhallinyarada ee Intifaac. Waxaanu shirkan jaraa'id u qabanaynaa inaannu muujinno aragtidayada halka aanu ka taaganahay xaaladda amni ee dalku waajahay. Haddaba, sidaan la wada soconno, muddooyinkii u dambeeyey waxaa siyaabo kala gedisan isu beddelayey xaaladda dalka. Sidaa darteed, beelaha Arab markay arkeen isbeddellada waaweyn ee dalka ka dhacay, waxay go'aansadeen inay ka tashadaan, darsaan, isla markaana u tala badsadaan. Waxaanay in dhoweydba beelaha Arab shirar uga socdeen caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaybo ka mid ah gobollada dalka oo ay tala wadaag u tageen. Waxaanu kulamo gaargaar ah la yeelannay gebi ahaanba beelaha Somaliland, annagoo wadna wadatashi nabadeed. Sidaa awgeed, beelaha Arab iyaga oo eegaya islaamnimada, ehelnimada iyo wada dhalashada, islamarkaana tixgelinaya danta guud iyo wadajirka ummadda, waxay ku baaqayaan qodobadan soo socda. Kow, dagaalka u dhaxeeya beelaha walaalaha ah ee Habar Jeclo iyo Dhulbahante, cidda ku waxyeeloobaysaa waa dadkeennii iyo maatideennii dhinac walba. Sidaa darteed, waxaanu ugu baaqaynaa in dagaalka la joojiyo.
Laba, waxaanu ku talinaynaa in dagaalka lagu dhammeeyo hab nabadeed oo aan lagu dhammayn hab colaadeed. Sidaa darteed waxaanu diyaar u nahay inaannu qayb libaax ka qaadanno nabadaynta beelaha walaalaha ah, waxaananu u soo jeedinaynaa dhammaan dhinacyada aanu la xidhiidhnay ee ay khusayso inay nabad iyo wadahadalba u diyaargaroobaan haddii Alla idmo. Laba, dagaalka Ceel Afweyn muddo badan ayuu soo noqnoqonayey, iyada oo sheekh iyo shariifba la isku dayey in nabad laga gaadho, laakiin nasiib darro weli wuu taagan yahay. Beelaha walaalaha ah ee halkaas isku dilaya waxaanu leenahay nabad qaata oo colaadda joojiya. Ummadda reer Somalilandna waxaanu leenahay nabadda Ceel Afweyn xal waara ayay u baahan tahay, mar hadday garan waayeen walaalaheen dantoodii waa in aynu u talinaa. Waxaanu diyaar u nahay xalinta khilaafka muddada badan soo socday inaanu ka qayb qaadanno. Saddex, beelaha walaalaha ah ee Ciise iyo Samaroon waxaanu ku hambalyaynaynaa uguna mahadnaqaynaa sidii qiimaha lahayd ee ay u dhammeeyeen khilaafkii dhexdooda yimid. Afar, sidoo kale waxaanu beelaha walaalaha ah ee wadadega Cali Saahid ugu hambalyaynaynaa uguna mahadnaqaynaa sidii gobonnimada lahayd ee ay nabadda u qaateen una heshiiyeen. Gebagebo, beelaha Arab waxay u soo jeedinayaan madax dhaqameedka, culimada, ganacsatada, waxgaradka iyo inta samaha jecelba inay ka qayb qaataan nabadaynta iyo xaluhelidda khilaafaadka dalka ka jira. Alle waxaanu ka baryaynaa inuu tubta toosan ina waafajiyo adduun iyo aakhiraba. Aamiin, aamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Marka ugu horeysa, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka xigta, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, ilahay baan u mahadnaqaya inoo suurtageliyey inaynu barnaamijkan qabanayo shir saxaafadeedkan. Kolley qodobadii iyo bayaankii iyo go'aamadii reerka ka soo baxay waa la jeediyey. Anigu in yarun baan ku dari lahaa insha Allahu tacaala. Bulshadeennu xaalad adag bay ku jirtaa. Insha Allahu tacaala waxaan idinku boorinayaa dhammaan bulshada dhinac walba, qurba joog, qolqoljoog, siyaasi, culimo, ganacsato, dhaqan, inaynu midaysnaano. Wax kasta oo khilaaf inagu ridayna aynu dhinac iska dhigno, xaaladdanna si aynugu gudbi lahayn aynu ka midaysnaano. Inuu jiro wax ina midaynaya oo inaga dhexeeya oo aynu wada ilaashanayna waa inuu jiro, oo mar walba ka haddii wax taabtaan khilaafkeena aynu dhinac dhigayno sidaynu u midowno, arrinkaasina uu inoo ahaado nabadda priority-ga aynu siino sidaynu uga wada shaqayn lahayn. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa inuu nabadda inoo adkeeyo, dalkiiyo dadkana inoo barakeeyo, midnimadeenna iyo midnimada ummadda islaamkaaba uu xoojiyo. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.